Maasha Allah, maanta waxaan ahaa kaligay. Armaajadaana xirxirtay, bahaladan IKEA-ga soo gaday. Kowdhaha armaajadii aan dhameeye, qolkaan rabay inaan dhigo xoogaa, qolkii waxay ula noqotay si kale. Insha Allah tacaala meeshaana saan u dhigay. Markaan bal habees ku dhameeya inay tusayaa siday tahay iyo say ila qurux. Maasha Allah, meesha yareed saas baa u sameeyey, sawirkaas baan ku dul dhejiyey. Kow, markaan armaajada intaan soo gaday kahor meesha waan cabiray, sawla ekaad soo ma jeediin. Maasha Allah, baatiyaasheedu cusbaayoo dhan aan ku xareeyo oona gashanin. Yaa calankaa ku jira inta. Maasha Allah, inta waxaa ku jira waa unsi. Baatiyaasheedu cusbaayoo dhan, kuwaan dhan lama gashanin. Halkan waxaa igu jira duruucdeeda khafiifka oon guriga ku joogo. Waxaasna waa duruucdeydii, maasha Allah. Qaybtan kalena waxaan gashada baatiyaashayda aan guriga ku joogo, kuwa oo guriga uga shaqaysto, jikada kuwa aan uga shaqaysto, shaatiyaashan kasii dul gashto, waxa aan guriga uga shaqaysto dhan waa inta aan geliyey. Waxaana baatiga, because ani baatiga aan guriga uga shaqeeyo iyo baatiga aan maxay ahaato aan ku see dharka aan ku see isku mid maaha. Baatiba salaadan ku tukadaa, baatina guriga aan uga shaqaystaa. Marka baatiyaasheeda dheerdheer oo salaada ku tukado iyo baatiyaasheeda aan guriga uga shaqaysanayo waa qaanadan eegana. Qaanadan kale waxaan geliyay waxyaalaha oo caruurteeda ka baxeen. Dharka markay caruurteeda ka waaweynaadaan anima tuuro, waa dhaqaa, waa nadiifiyaa. Qaanadaas ayaa u sameeyey oo aan geliyaa. Intana maxaa ku jiro? Intana waxaa ku jira sigisaantii, cafaayad gabadheeda ay ka weynaatay mar hore, iyo shukumaano igu jiro iyo waxyaalo yaryar. Koley wax muhiima maaha. Guriga marka siirida looga soo galo kasa gaangahiisa saan marka loo soo galo unbay halkaan taallaa. Halkaasna waa qadadeydii iyo fadhigeyga. Soo marka meeshaanaan dhigay, waxaa isdhahaya way ku yaraankaas waa gaangaha, ayadana halkaanaan dhigay. Soo way iila ekaatay. Marka balaaski aad iyo aad ayay iila ekaatay ee iyo anfacday, because dharka meelaha yaala yaallo oo dhan ayaan dhibsanaya. Halkaana waxaa taalaa qadadii, qaybtaana weli sii bannaan, maasha Allah. Laakiin waxaan diidaya inaan maxay ahayto aan wax mataqaanaa dharka guriga uu iga halaabo ama wax kasta meel ii yaalyaalaan. Maasha Allah, ubaxaan binkiga halkaan dhigtay, faasaas madow baan ku riday, ubaxaas yaroo carfaayana halkaasaan u saaray, halkaasna bildahaas madow ayaan ku dhejiyey. Waxaan soo qaatay maanta, waxaan soo qaatay horta waxaano alaaba ujeediin, soo qaatay. Marka waxaan rabaa sida ugu fudud oo armaajadan loo sharxi karo inaa ina tuso, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaa iraado. Hadda sidaan ayaa u sharaxnay, saas hadda u sharaxnay, saas hadda u sharxan tahay. Shumacaas roosaha eh iyo faasaas roosaha, insha Allahu tacaala. So waxaan tusaa si kale oo u samey karno nashqada kuula qurxanaata, adiga ayaana tusaysid, insha Allah. Maasha Allah, haddana saana u sameeyey. Shumaca waxaan ka dhigay pinky. Shub halka ubaxa la gelinaana waa pinky. Halkaana waxaan dhigay shumacaas cad. Saan waaye markaan armaajada saana. Aniga saana aad iyo aad ila qurux badan, because kaas waa madow, saana waa jirtaa, waan u sameeyey. Faasaan waa madow, H&M-ka ayaan kasoo gaday. Sawirkii waa madow, asagana waa disayniya. Sawirkii oo saana, faasihii oo saana ubaxa ku jiray iyo maxaa isku aada markaan gabdho iyo labadaa shumac oo madow iyo cadaana, armaajadii oo cad. Aad iyo aad ayaa aniga nashqadaano hadda ay aad iila qurux badan tahay.
Bal dhowr nooca u sameynayaa sida ugu fudud oo armaajo u sameysan kartid, anigoona isticmaalin bahasha ubaxa la geliyo iyo bahalaha shumaca ayaa waxaan isku dayayaa, insha Allahu tacaala, inaan si kale ka dhigo. Ila daawada. Maasha Allah, markaana saan ayaa u sameeyey ayadana. Labadan birqeysa, haantan gareega ah ee sawirka. Ayadana waa si kaloo simple aho aad iyo aada u qurux badan. Sida ay kula tahay nashqad kasta u sameeyey, commentiga igu soo qor, insha Allahu tacaala. Cashirkan ayaa asbuucan wadaayaa, haduu Ilaah yiraahdo. Waan tusayaa gabdhaha sida ugu fudud oo laiskugu aadi karo. Maasha Allah, markaan waa kanaa bokisyada Maraykana lagaga soo dhiibay. Waxyar geestaasaa mid ka jabay, midna intuu ka jabay, kadhima lahan. Markaa waxaan bedelana xataa sawirkaan bedelay, cagaarkaas iyo cagaarkaasaan isku ekeysiiyey. Saddexdaas geedna halkaasaan ka dhigay iyo labadaas bokis. Haantii baan kor saaray, halkaana shumacaas yar, shumac yaraa baan ka dhiganay. Sidaas kalena markaan haddana dhahay, aad iyo aad ay ila qurux badan tahay. Si yaroo simple ah oo okay ayay ila sameysan tahay. Alaabta badan meesha way foolxumaysaa, wayna halaysaa. Weligaa wax tiro badan ha iska saarin armaajadaada. Saana waa u sameeyey. Kan waa mid muraayada dukaan Niila liiraan kasoo gatay. Shumacaana waa hajam. Baashan ubaxa waa Land Steel. Kuwan ka hooseeyana waa Homi Guti oo Maraykanka way soo jabeen, laakiin inaan tuuro ma rabo because aadaan uga helay. Lef on lefs ncdahaasna waa rustaha, isaguna saana waa u sameeyey. Hal xab oo kale ii dhiman, hal qaab oo kale, insha Allahu tacaala. Isagana commentiga iigu soo qora baayo, subscribe-kaaga iyo like-taada iyo share-taaduna waa ii muhiim. Maasha Allah, saan ayaduna waa sidii noogu dambeyday. Saan waxaa uga maarmi kartaa inaa bahal ubaxa la gelina aad raadsatid. Waxaan rabaa gabdhaha walaalahay inaan tuso adoona bahal ubax la gelina haysan inaad waxaad samaysan kartid. Saas ayaad laba box ku dul saareysaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Kabacdina waxaa siro carfaa dul saaran kartaa. Labada shumac waa raqiis, Niilaan kasoo gatay. Kaas waa rajiwaalkeeni iyo shumaceena hejamka. Ka sheekeeya colorkee kuula qurxan inta waxaan soo sameeyey. Saan ayaan rabaa inaan gabdho badan oo walaalahay cashir u siiyo oon u baro. Cashir ayaan ka bixi doonaa YouTube-kayga. Gabar kastana waxaan bari doonaa sida ugu fudud ee gurigeeda u sharaxa karto. Hadda saan ayaa u daynayaa, saan kama bedeli doono. Aad iyo aad ayaan saan uga helay, insha Allahu tacaala. Saan ayaa u haysan doonaa isbuucan. Isbuuca dambena nashqadihii kaloo intusaayay ayaan ka dhigi doonaa. Waan soo gelinayaa waxyaalaha dhan uu sameeyey. Adigana abaayo, commentiga, like-ta iyo share-ta igu kaalmay, insha Allah tacaala. Waxba subscribe-ka igama dhibaayo, insha Allah tacaala. Ii saara. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Idinkana wax badan iga faa'iidi doontiin. Shumacyada carfaaya, geedaha carfaaya, guryaha lagu badiyo. Koley anigu ila qurux badan yahay. Qofka ka hela iga faa'iideysto, qofkaanan ka helin waa mahadsan yahay daawashadiisa iyo fikirkiisaba. Ila socda, insha Allahu tacaala. Miiska qadadan haddana ku xijinayaa, fadhigan ku xijinaa, jiifkan ku xijinaa, sida ugu fudud. Ilaa wax kastana ilaa afar nooc, shan nooc ayaan kasoo sameyn doonaa, insha Allahu tacaala. Sidaa u sameeyey, sidee kuula qurxan? Please comment igu soo qor. Waxaan rabaa inaan ogaado inta aan sameeyey kan u qurxan. Fikirkaaga, gabadheyda Soomaaliyeed oo daawanaysa, walaalkayga daawanaya, waa ii muhiim, insha Allahu tacaala. Maanta inta seraan gurigeyga kusoo daray, meel iska banaanay ahayd. Anigana armaajadan waxba ii tartaayo, xashaf baa iga aruursamay. Maasha Allah, Commentigaaga iyo liketaada iyo sharetaada inta waa ii muhiim.